Keni TSS, soo dhowaada. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayey dad warwareejinaya, muxuu ahaa, Haramacad baa imanaya Laascaanood, Haramacad baa halkan la keenaya, shir baa Ceel Buux looga qabanaya, caynkana la samaynaya, bababababa, oo munaafaqad iyo siyaasad wax ka dondoonayay. Kilibkanna waxaan u duubayaa mujaahidka weyn ee lixlaha siyaasadda, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Please iga gaarsiiya kilibkayga ah, daaqadda uga geliya kuwii dee hayay WhatsAppkiisa iyo linekiisow, please u geeya. Talaan siinaya, talena weyn baan siinaya, talo odaytinimaan siinaya. Horta Cabdiraxmaan Ciro nin fudud ma aha, nin dhayldhaylna ku ilduufaya maastaan anugu arko. Horta only Cabdiraxmaan one issue buu leeyahay: dadkan Hargeysa jooga qaylinaya ayuunbuu yara kolkooliyaa, dadkaasuu u yara turaa mooyaane. Cabdiraxmaan runtaa wanaagsana 100% siyaasadiisa arrimaha dibadda furihi uu hayaa, arrimihii gudahana waa hagaajiyey, oo dee ciidan beeleedkii iyo maaragtay wixii isku dhex yaacsanaa iyo caaglayaashii iyo mishaarkii fadhiga lagu qaadanayey iyo shaqooyinkii qabyaaladda laysku wada siiyey, adigu waxyaabaha waa adigu waa yara bahalkeeyey. Only issuega ninkaa ku haysta waxa weeyaan dekadii waanan qaramaynin iyo dadkan Hargeysa ka dhex qaylinaya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, amin biyaha iyo dadka iyo xukuumaddii hore weli shaqooyinkii qaar hayaan iyo maxkamadda iyo waxa aanu bedelin. Intaasubaa ninkaa kuwa yara haystaa mooyaane, sidiisa kale aniga waa iga ceeblaayay, waa is wanaagsan buu wadaa. Anyway, hadalkaygaanu soo noqdo. Horta waa nin degan oo ma ilduufayo, oo waa nin aad moodid inuu dee road map wanaagsan ama majaro wanaagsan haysto oo xukuumaddii si fiican u socoto. Okay, arrinku markay saa tahay, markaa anigu horta dee saan is leeyahay ilduufi maayo, oo tii berigii ninkan lalahaa prime minister baa Laascaanood iibeba muu ilduufina, si fiican buu yeelay. Arrinkan kalena inuunu wax faragelina ku samaynin, inuuna dagaal ku qaadin, inuuna wax bal samaynin ayaan kala talinaya, waanan u qodobaynaya. Laba qodob ayaan ugu qodobaynaya, wixii kale xagga dambe kaga dari karana waa ku daraya. Horta anigu ra'yigayga saan aaminsanahay labada qodob, horta wax midi waxa weeyaan, midi waa aniga saan u arko, xitaa haddii Haramacad iman lahaa, inkastoo iminka war aan arkayay sheegaya nin Laascaanood kasoo hadlay weriya wuxuu yidhi waa been oo siyaasiyiin ay timi reer Maakhriye, laakiin waa been. Okay, laakiin kaba soo qad Haramacad xitaa hadday iman lahayd, xitaa shirkan lagu qabanayo, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa "Waxaad shar moodaysid ayaa khayr kuu noqda," ayay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ciidamada yimaadaan Haramacadko iyo haddii shirkan la qabto iyo hadday dhibaatada sameeyaan, Somaliland dan baa ugu jirta. Okay, sidee bay Somaliland danta ugu jirta? Horta anigu waxaan arkaa Somaliland marnaba cid lugta qaban karta ama burburin karta ama caqabad ku keeni karta ama maaragtay Somaliland intay khasab iyo jujuub kusoo qaado Xamar keeni karta horta ma jirto. Cid Xamar lugta u qaban karta Somalilandna ma jirto, oo Xamar awood ku siin karta ma jirto. Waayo dee Warsangeli iyo Dhulbahanta maxay ka yihiin Somaliland? 5% dhaka maaha. Marka maxay ka qaban karaan? Maxay ka joojin karaan? Waa waxba. Okay, laakiin waxa laga arkay oo laisleeyahay deegaan qayb ka mida bay degaan. Okay, dee qaygaan deegaanka qaybtooda ka mid ah xitaa haddii loo nabadgeliyo oo la daayo oo Somaliland xitaa waa khasab ma ahayd ayad Qur'aan soo degtay ma ay tirahdo "War qaata deegaankiina iyo dhulkiina." Dee intanay Somaliland haysataa dee Jabuuti ka weyn oo ka dad badan. Taas horta waa kow. Laakiin qodobadan anigu isleeyahay, labada arrimood, labada tala aan idiin sheegayo aan ka siinaya, labada tala aan ka siinaya waxay tahay: number one, horta mid waa ta koowaadee, aniga waxay la tahay Puntland ayay caqabad weyn ku tahay tani, shirkaa dhacaya iyo ciidamada Haramacadkaa la keenaya iyo waxaas iyo nimankan Dhulbaanta iyo maamulkan iyo loo samaynayo waxaani. Puntland baa baaba'aysa, Somaliland baabi'i mayso, Somaliland shuqul kuma yeelanayso, Somaliland caqabad ku keeni mayso.
Waa kow. Waa midda labaadna waxa weeyaan, waana qodobayn doona, waa hoos baan ugu sii daadegi doonaa ta Puntland. Ta kaleena waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro lagama qabsan isaga Sanaag, lagama qabsan Sool. Muuse Biixi 2017kii waxaa loo dhiibay Laas Qoray oo calankii iyo ciidankii Somaliland joogaan. Kow, Tukaraq oo ciidankii iyo calankii Somaliland joogaan. Ninka laga qabsaday, ninka sababay inuu prime ministerku yimaado Laascaanood, ninka keenay in ciidankii laga qabsado tiknikadii iyo saraakiishii, ninka keenay in Oog xadkii ka dhigo, ninka keenay xabadii oo Xamar ee Ceergaabo ka dhacaysa waa Muuse Biixi. Marka ta qodobka kood waa taasoo anigu ma arko Cabdiraxmaan wax caqabad oo uga imanaysa. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay Ceergaabo xabad ka dhacayso oo Dhulbahanta joogo oo ka dagaalamayo, uu leeyahay qaybteedan xukumayna. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey, wuu ka saaray 5ta mayl, wuxuu geeyey malaha 100 mayl iyo 150 mayl buu xaggaa u rabay, baran dushoodu geeyey. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay Qorlugud oo xabaddu ka dhacayso, mar walba lasoo gaado oo maalin walba dad reer Somaliland, reer Shixaaqa lagu dilo. Maalintii baa ciidamo madaniya la sameeyo, Habar Jeclo, SSB ah iyo yaroo Garxajisa. Tiina waa la fogeyey, Buhoodlay joogaan, dib dambeysa uma dhicin, dib umaynu arag. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay Oog oo maalin walba lasoo weeraro, idin la dhaco, siday waraabe yihiin ama dacawo siday yihiin Dhulbahante, ay maalin walba lax lax bay dhaceen lax. Tiina waa la joogsatay. Marka taas waa qodobka koowaad oo Cabdiraxmaanow, adiga wax ceeb ah iyo wax dhibaato oo kaaga imanaysaa ma jirto. Intii lagu dhiibay ee weliba qaska aa ka jiray ayaad hagaajisa. Run ahantii haddii la sheegana, 7daa bilood 3 sano wax lagu qaban karo oo Muuse 7 sano ku qaban kari waay adigu, laakiin dad kale 3 sano ku qaban karaan ayaa adigu 7 bilood ku qabatay. Marka taas waa qodobka koowaad. Cabdiraxmaanow, ha faragelinin. Waxaan kuugu sii darayaa weliba taa dhibta laga leeyahay only Somaliland, Muqdisho dhibta kaleeda waxay tahay in Warsangeligan wadahadalku idiin socdo ee shirkii loo ballansanaa Jiidali, in Dhulbahantahan oo waanwaantu idiin socoto. Waxaa arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Muqdisho guri inta la dejiyey, isna halkaa bil loogu qoro lagu ilaalinayo, Fiqi isku soo sawiray. Waxaa laga danta ay ka leeyihiin nimanka Hawiye, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa in adiga iyo Harti laysku keentiro oo laydkala fogeeyo oo la yidhaha balag ninkan waxba idinma ogola, ninkan wayd ku xaasid. Laakiin haddii aad halkaa u dhaafi weydid, badahooda geli weydid, oo adigu aad shirkaaga hoose iyo waanwaantaada iyo nabadaada aad ku ekaatid, aakhir marka dambe they will give up. Waxa weeyaan in intee leeg baa Hawiye munaafaqadan wadwadi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaan orane beeldan yaan ku dambaabina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqe in intee leeg bay wadi karaan? Laakiin markaad faraha ka qaadid, dee waa iska faraha ka qaadayaan iyaguna. Marka sababahaa daraaddeed adiga lagama qabsan Harti iyo shirkaagana la carqaladanaya, shirkaaga yaan laga carqaladayna, shirkaagana arrimahaagan wado. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, caqabadda weyn iyo dhibaatada weyne waxay ku imanaysaa waa Puntland. Sababta ugu imanaysaa waxay tahay ninka baarlamaanka fadhiya, ninka wasiirada ah, ninka deegaanada wax caawiya, ninka waxaan sameeya waa Puntland. Marka maxay keenaysaa Puntland haddii ay iyadu ilaashan weydo dadkan ka midka ah ee maamulkeeda ku jira? Dee iyadaa burburaysa, iyadaa meesha ka baxaysa, iyadaa markaa iyagaas ku baaba'aya. Waxay noqonaysaa in dadka Puntland ku jira ama Dhulbaanta ama Warsangeli iyo Majeerteenka la socda iyo nimankan Khaatumo iyo waxaan wata ee weliba waxay u badan yihiin qurbajoog buu badan nimankan waxaan wataa, kuwa Warsangeli ku Dhulbaantaba waa qurbajoog weeyaan. Madaxa isla gelayaan, waa laysku maranaya. Adigu daawado halkaa Cabdiraxmaan Cirro ka noqo, isku daawo. Haddii aad wax tari kartid cid, Puntland tar oo garab ka sii. Ta eegata ma intaan usoo gudbin Puntland, waxaan kaloo ka ilaaway qodob muhiim ah. Cabdiraxmaan waxaa u waajib ah inuu isagu qalin ku dagaalamo, qalin ku dagaalamo beesha caalamka, hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday EUda tahay, hadday United Nationka tahay, hadday ICAO tahay, hadday tahay ciddii cunaqabataynta sartay United Nationka, waxaasoo dhan adigu waraaqa u qor, tus Nimankani inaana diyaar u ahayn inay maamul dhistaan. Tus nimankani in ayagu qaskii iyo qaraxii iyo dhibaatadii koonfur ka jiray ay doonayaan inay u soo raraan meeshii dhulkii nabdoonaa ee Somaliland. Tus in ay khalad ahayd hubka cunaqabateynta laga qaaday. Tus inay khalad ahayd ictiraafkii la siiyey eena qaban kareen. Tus in aviationka la keenay Muqdisho ay khalad ahayd ee lagu celiyo Nairobi ee ICAO maamusho. Taana tus. Saddexdaa qodob: ictiraafkii in lagala noqdo, in hubkii cunaqabateyntii lagu soo dejiyo, in diyaaradii la celiyo. Waayo waxay uga faa'iidaysteen si khalad ah. Dhul nabdoon ayay ku carqaladaynayaan, maalin walba hub soo rarayaan, maalin walba ciidan soo rarayaan. Markaa diyaaradihii si ICAO u kaantarooshaan, diyaarado khalada u imanin, halkoodii Nairobi ha lagu celiyo. Cunaqabatayntii dhul nabada ayaa la doonaya dab lagu xaggii Al-Shabaab oo koonfur joogta lagula dagaalami lahaa ayaa la keenaya dhul nabdoon. Taasina hubka cunaqabatayntooda lagu celiyo. Ictiraafkiina dee nimankan cidda ma xukumaan, Xamarna ma xukumaan, maalwalba madfac iyo balaa ka dhacaysa, xalanaha laga xukumee, dee taana kala noqdo. Meesha caalamkuna waa intay doonaysaba. Qalinkaas ku dagaalan oo arrimahaas ka dootam oo miiska garaaca. Marka tii Puntland aan usoo noqdo. Marka nimankaa Harti iyagaa isku dhammaanaya. Laba mid bayna noqonaysaa. Aniga saan aaminsana, laba mid bay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa nimankan wado maamulka doonaya ayaa guulaysan oo colaad dheer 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 oo lagu riiqdo oo Harti dhexdiisa ah oo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangele ah ayaa dhulkaa ku dhici doona, oo waa laisku riiqi doonaa, waa laisku baabi'i doonaa. Ama Puntland baa seefgaroobi doonta oo awooddeeda haysan doonto oo dadkeeda ilaashan doonto oo nimankan kula jira maamulka ayaa guulaysan doona. Waa labadaa midoon: in Puntland baabaado, deetana laysku riiqdo, deetana dagaalun halkaas ka socdo, dabeetana dhibaata taagnaato, dabeetana madaxa laysla galo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo waxan waxay wadaanna waa inay Harti isku diraan. Innaga wax inaga soo gaarayaan ma jirto. Innaga waa ciidankeenna inta 6000 ee la qarameeyey iyo intii hore u joogtay iyo hubkeena haysano. Xadkaa hala keeno, hala xidho. Haddii wixii Puntland ee soo galaa ee lasoo eryado, habayno, farsamayno, si nabada ugu celino. Wixii kale, kuwan kale qaska wada, hala qabto, Mandheere iyo dhulka maarata hala keeno. Laakiin Puntland innaga saaxiibtinima inaga dhexeeya, walaaltinima inaga dhexaysa, daris wanaag baa inaga dhexeeya. Puntland wixii garab aan ku siin karno si aan loo burburinin, dowladda federaalka uga qabanno, hala caawiyo, hala garab istaago Puntland. Anigu taasaan aaminsana. Laakiin kuwan kale ama Haramcada keenaan ama kuwan kale ha noqdaan waxu dagaalamayeen, marka la soo eryado soo galaan, ha la qabto, Mandheera xabsigaa loo taago ama Puntland ha lagu wareejiyo. Puntland dabeetana hala xisaabtanto iyaga. Anigu ra'yigaasaan aaminsana. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, waan ku ogay nin degan baa tahay, waan ku ogay nin la duufayo matiid, waan ku ogay korbii sidan aan u fakerin inaad u fakeraysid, ma fahmaysaa? Laakiin daawade ka noqo, dan baa ku jirta, guul Somaliland baa ku jirta. Maarnaba adigu ha faragelin. Adigu shirkaagaa iyo waanwaantaadaa iyo nabadaadaa iyo kala furfurkaagaa iyo waxaa wada. Dadka shicibkana markay halkaas xabadda ka dhacdo, dadkii Ceergaaba joogay ee ka qaxee khalday xaggaa tegey, iyaga dan soo noqon doona. Dan baa ku jirta. Anigu saan aaminsanahay, Ceel Buuh iyo dagaalkan iyo Majeertan iyo Puntland iyo waxaan istilaya, Somaliland dan baa ugu jirto. Dadkii Baran iyo dhulkaa u qaxay iyo Laascaanood ayaa soo noqon doona oo Ceergaabadooda ku soo noqon doona oo Somalilantoodii iska aamini doona. Anigu saasaan aaminsanahay. Marka anigu waxaan leeyahay, ciidankeenna uun ha la xoojo, qalinna ha lagu dagaalamo. Anigu raygaasaan aaminsanahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, ha faragelinin, nabadaadaa ku wad, si fiican baad u wadaa, nabad baad ku wadaa. Waxaa iman doonta nimankan qurbaha jooga, iyagoo carruurtooda qurbaha joogan, laakiin kuwan waddanka jooga inay yidhaahdaan, "Waaryaaraheen, meeshii nin nabadda aynu ku haysanay, horumarka haysanay, waxbarashada ku haysanay, aan iskaga noqonno. Waynala qaso, lugta nalagu walaaqo. Koonfur baa dhibteedii inoo keentaye, koonfur baa colaad iyo dagaal sokeeyeyna gelisay, koonfur baa." Iyagaa marka dambe waxay ogaan doonaan inay nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi dhibta ay Xamar ku hayeen iyaga u soo rareen, Harti la isku diray oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangele midna mid arkaynin ayaa iman doonta. Adigu ha ku dhex milmi, adigu ha dhex istaagin, adigu goonni ka ahaw. Popcorn iyo xalwad iyo timir iyo qaxwo iyo coffee wax dalbo, halkaa ka daawo. Ciidankaaguna halkaa kuu fadhiyo.
Dhaqaalahaagaa kuu dhigmaya, inamadaadaa kuu dhigmaysa. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Tuur baa berigii SNMta loo dhiibay ayaa wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi markii loo dhiibi doono, wuxuu yidhi, uu ku ololeeyey, "Anigoon hal askar iga dhiman ayaan Burco iyo Hargeysa iyo dee Somaliland laku gelaynaa." Siduu sheegay, Allah naxariisto, sidii bay noqotay. Iminka waxaan leeyahay, markay isku soo shuf beelaan Baran iyo Laascanood iyo waxaa iyo Buhoodleh, lug baan ku gelaynaa inagoon hal askari, askartaadu yan kaa dhimanin, yaan maalayacni kaa dhimanin, adigu iska daawo. Waxaan kaloo arkayey qaar ama Harte ahaada ama Koonfur ahaatee. Horta meesha loo socda waa Puntland, ninka loo socdana waa Siciidani, taas waa taa. Laakiin qaar baan arkaya waxay yidhaahdeen, de meeshan waxa lagu qabsanayaa nimankan adeer Ilaah baa ku beeray Ceel Buuh iyo Baran iyo Dhahar iyo wax dee niman Warsangeliya iskale, ma khasbi karno, jujuub laguma qabsan karo, walaalow waxaan ahayn loolama tegi karo. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, war walaalowdaada Cabdiraxmaan oo ku wad, khasab ma jiro. Haddaad tiraa khasab, waa moore 100 tallaabo kaasii durkaan. Laakiin markaad walaalow tidhaahdid, ee kurbi inay soo dhowaadaan, ee kurbi inay soo waaya arkaan, ee kurbi inay miyirsadaan. Adigu marnaba qori caaradii iyo bakbakh ula tegin. Dadkan Hargeysa joogaan dagaal waxba ka aqoonin, aan awowayaashoo talin jirin, aan weligood waxba dagaal soo arag. Dagaal ninka yaqaanaa kuma degdego. Waa waxaan Muuse Biixi ku oran jirna, war ka joog, war dagaal ma taqaanida, SNM baad iska sheegataaye, war ka joog, war ka daa, war ka daa, war waxaad ka hesho wax laga siinin. Tiibay noqotay ilaa saraakiisha ilaa tiknikada lagala wareegay. Tabtaan Cabdiraxmaan ula talinayna maanta aan leenahay ha faragelina, dagaal ha u gelin, ayaan Muuse Biixina ula talinayn. Qaar noo arkayeen annaga inaan Daarood jacayl iyo wax naga ahayd na oran jireen, huwan iyo ori Daarood wax na oran jireen. Tabtaan Cabdiraxmaan ula talinayno ayaan Muuse Biixina shalay ula talinayna. Tee miyuu maqlaya oo ninaan dagaal waxba ka aqoonin SNMtu pu hadduu nin SNM ahaa soo dagaalamo, dagaal garanayo, wallahi inuun dagaal galeen, wallahi inuun weerar qaadeen. Ragga dagaalka yaqaanaa Cabdiraxmaan waa kana, bal dagaal ha qaado, because awow ka awow ka awoobaa soo dagaalamay. Haye, awow ka 600 oo sano ayaa awowyaashii soo dagaalamayay. Ina Cali muxuu ahaa, Saalax Cali Sharmaarke, ina Sharmaakii Saylac ilaa Bulaxaar ilaa baalkii meel walba ka dagaalamayay. Garxajis waa niman soo dagaalamay, salaadiintii Suldaan Diiri iyo Xirsi Ammaan. Haye, waa nin dagaal awowgayaashii yaqanin. Cabdiraxmaan Ciro ku degdegi maayo, wuu ogyahay, laakiin danaba waa iman, dagaalku wuu iman. Maalintay yidhaahdaan Ceergaabo iyo wax soo hadal qaadaan, maalintaa dani waa iman. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waxaan idinku soo gabagabaynaya, mid baan idiin sheegaya: in maamul Maakhiri iyo bakbakh iyo futuud Ceergaabo lala yimaado oo calan kale laga taago, wallaahi suma wallaahi so magac Ilaah kuma dhaaro, wallaahi suma wallaahi, haddana waa idinku celinaya, waxaa ka fudud Laascaanood iyo Badhan iyo Taleex iyo dhulka Hartidegoo dhan oo lala wareego ayaa ka fudud in calan laga taago kale Ceergaabo. Calan kale in laga taago, wallaahi waxa ka fudud in dhulkan Harti sheeganayaan in Harti dhulka Somaliland laga saaro oo dhan oo xadka saan loo soo xidhaa ka fudud. Laakiin de waxa weeyaan waa dad meeshii nala degan, waxa la diidayaa genocide iyo xasuuq iyo waxaasa la diidayaa. Waa puh, waa riyo, waa dhalanteed. Ceergaabaan soo qabanaynaa iyo Somaliland, war waxaasi ma jiraan. Somaliland waxbana ciidan kuma samayn karto. Ama Fiqi ha iska hadlo ama Xasan Sheekh Maxamed iska hadlo, waa nimankan baa laysku dirayaa Harti mooyaane, Puntland baa loo socda mooyaane, Somaliland ciidan waxba ka qaadi mayso. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa, hadalka waan dheereeyo, yarubaas soo duube. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Cabdiraxmaanow, adigu daawado ka noqo, guushina way imanaysaa, guushu way imanaysaa, anaa kuu huba, adigu daawado ka noqo. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.